Assalaamu calaykum. Ku soo dhawaada channelka Tasniif Show. Waxaan idin soo gudbinayaa qiso mudan ku cibri qaadasho. Laba wiil oo dhalinyaro ah oo u dhalatay dalka Sacuudiga ayaa waxay ka soo baxeen magaalada Madiina, waxayna u soo safreen dalka Turkiga, iyagoona doonaya inay halkaasi ku soo dalxiisaan, khamrina ku soo cabaan. Markii ay gaareen magaalada Istanbul, waxay iibsadeen dhalooyin khamri ah, waxayna degeen hotel, iyagoo ku fikiraya inay halkaasi ku soo tuntaan, khamrigooduna ku soo cabaan. Iyagoo aan la ogeyn, markii ay soo iibsadeen khamriga ayay waxay raaceen tagsi, waxayna degeen hotel. Markii ay gudaha u galeen hoteelka ayaa waxaa soo dhaweeyey ruux fadhiya meesha soo dhaweynta, wuxuuna ku yidhi, "Xaggeed ka timaadeen?" Waxay ku yidhaahdeen, "Waxaan ka imaanay magaalada Madiina oo ah halka uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu ku aasan yahay." Ninkii ayaa aad u farxay maadaama ay ka yimaadeen meesha uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu ku duugan yahay, wuxuuna dejiyey qol aad u wanaagsan oo heer sare ah, isagoo u muujinaya jacaylka Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Labadii wiil ayaa aad u farxay, waxayna degeen qolkii. Halkaas ayayna waxay ku bilaabeen in ay habeenkii oo dhan cabayeen khamri, ilaa labadoodii mid ka mid ah uu aad u sarqaamay. Waqti yar kadib waxa ay maqleen albaabkoodii oo la garaacaya. Labadii wiil mid ka mid ah oo markaasi maskaxdiisa jooga ayaa kacay oo albaabkii tegay, waxa uuna furay albaabka isagoo hal il isku haya oo indhaha si fiican u kala qaadi karin. Wuxuuna arkay ninkii fadhiyey meesha soo dhoweynta. Markaasuu ku yidhi, imaamkii masjidka waxa uu diiday in uu salaadii tujiyo markii uu ogaaday inaad ka timaadeen magaalada Madiina uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku duugan yahay. Sidaas darteed waxaa idinku sugaynaa masjidka dabaqa afraad ee hoose ee halkaasi imaada. Wiilkii ayaa aad u naxay, waxa uuna u tagay saaxiibkiisa, wuxuuna ku yidhi, "Waan ceebaysannahay ee wax Qur'aan ah ma xifdisan tahay?" Wuxuu ku yidhi oo uu ugu jawaabay, "Anigu imaam ma noqon karo, maxaa yeelay ma aqaan Qur'aan." Waxay ku fikireen sida ay dhibtan ugu bixi lahaayeen. Waxaa mar labaad ku soo laabtay ninkii oo ku yidhi, "Idinka ayaan idin sugaynaa, soo dhoqsada, salaaddii yaysan naga tegin." Wiilkii wuxuu galay suuliga, qubays ayuu isku soo boobsiiyey, wuuna soo degdegtay, wuxuuna u soo degay dhanka masjidka. Wuxuu soo galay masjidka. Markii uu soo galay ayaa waxa uu arkay masjidka oo aad u buuxa. Waxaa la moodaa maalin Jimco ah inay tahay masjidka sida ay u buuxaan dadka. Kadib wuxuu galay salaadda, wuxuuna u noqday imaam, wuxuuna bilaabay inuu akhrinayo Suuratul Faatixa. Markii uu bilaabay Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, dadkii masjidka oo dhan waa ay ooyeen, iyagoo xusuusanayay masjidkii Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Wiilkii isaguna waa uu ooyey, wuxuuna ku akhriyey labadii ragcadood Suuratul Faatixa iyo Suuratul Ikhlaas, maxaa yeelay ma uusan xifdisaneen Qur'aan kale. Markii salaaddii dhammaysteen ayaa dadkii ku soo xoomay iyagoo u duceynaya, maadaama ay xusuusiyeen Nebiga ayna ka imaadeen meeshii uu ku duugnaa. Balse arrintaasi ayaa waxay sabab u noqotay in ay labadoodiba xumaanta ay ka toobad keenaan, ay ka soo laabtaan waxa ay ku jireen. Markii salaada uu tujiyey waxa uu noqday wiilkii salaada tujiyey waxa uu noqday daaci dadkii ugu yeera diinta Islaamka. Kadib markii uu ahaa ruux xumaanta ka shaqeeya ayaa Allah subxaana wa tacaala ugu beddelay inuu noqdo ruux wanaagsan. Subxaana Allah, Allah wuxuu hadiyeeyaa, uu hidaayada siiyaa ruuxa uu doonayo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay channelka Tasniif Show, Fadlan subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub. Mahadsanid.